Haddii aan ku idhaahdo ninka ma garanaysaa, waxaad iigu soo koobaysaa waa Daahir Riyaale. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay, haddiiba uu jiro shaksi ka weyn shaksinimadiisa, waa Daahir Riyaale weeyaan. Maanta waxaa Somaliland dib ugu soo noqday aabbihii Somaliland, mulkilihii Somaliland, ninka Somaliland la odhan karo hadduu qof leeyahayba inuu isagu iska leeyahay ayaa wallahi maanta ku soo noqday.
Mudaniishanow madaxweyne minajimaal, waxaad adna maanta mudan tahay xurmiya maamuuse, mahadsanii ku jir madaxweyne.
Ninka markaad saa u eegto, haddii laygu odhan lahaa Somaliland Soomaaliya maxay dheer tahay, laba shaksi baan odhan lahaa, waa Adna Aadan iyo Daahir Riyaale odhan lahaa. Wallahi inaan shaksi saddexaad oon soo raaci laha inaanu jirin. Waxyaabaha Somaliland maanta ay ku faanaysa markaad eegto, dhammaantoodba ninka aasaasay ee iska leh waa Daahir Riyaale. Dimuqraadiyaddaynu ku faannaa ya waxaa aasaasay isaga, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho one man one vote qabtay ee hirgeliye weeyaan. Laascaanoodda maanta haddaynu Isaaqna hadlayna ka soo qaaday maarta maanta ila hortooda ka hadlaynaa, waa shaksigii intuu Daarood ka soo qaaday gacanteenna soo geliye weeyaan. Ogsano weliba xilligii uu Laascaanood gacanta ku dhigayey, xilligaas ninka keliya Daarood ay ku faanaan geesiga u yaqaaneen ayaa madaxweynaha Soomaaliya ah, waana Cabdullaahi Yuusuf. Laakiinse haddaad hore u maqli jirtay, wiil kastoo iswaala wiil waabiyaa helay. Kii geesiga loo yaqaanay nin dhabalgeesiya ayaa u babacdhigay oo Laascaanood ka soo qaaday.
Waxaa u gacan haadinaya nin la yidhaha Riyaale, ninkii Laascaanood kibirka la yimid oo
Laakiinse waxaan aad aad uga xumahay in haddaanu Isaaq nahay annaga gacanteeda lagala noqdo. Isku soo wada duuduub, haddii uu jiri lahaa shaksi Somaliland maanta ay u mahad celinayso, Ilaahay ka sugo, waa Daahir Riyaale iyo Adna Aadan weeye. Adna Aadanna de waa dadka qarannimada u ololeeya, halka Daahir Riyaalena yahay ninka la odhan karo Somaliland ba isagaa sameeyey. Marka Cigaal laga taga de, Cigaalna dee wuxuu ku suntan yahay hubka dhigistii Somaliland, ninkana waa maamul daadejin. Laascaanood aad arkayso ayuu ka tuuray Somaliland. Muuqaalka inoo legaray, inoo sheergareeya. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay reer Somaliland mudnaantii uu mudnaa ninkan may siinin iyo haddamay garati. Waad og tahay South Africa ninkii Mandela loola jiray yah siday heerka gaarsiiyeen. Waxaa la yidhi marka dadkaagu qiimahaaga gartaan baa dunida caalamkuna qiimahaaga garanaysa. Laakiin dadka ka soo jeeda qiimahaaga garan waayaan, dunida caalamkuna qiimahaaga garanmayso. Mandela dee dunida caalamka siday u ixtiraam jirta waad garanaysa. Reer Somaliland inay ninkan qiimihii uu lahaya siyaabeen, soo dhoweyntiisuna ay ka duwanaato soo dhoweynada kale ayee. Laakiin aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay Daahir Riyaale Kaahin, aad baanu kaga mahad celinaynaa. Somaliland taad noo dhistay, nabadgelyadaad noo dhistay, dimuqraadiyadaad noo dhistay, yah welina aad ka mid tahay shakhsiyaadka qarannimada Somaliland fronti kaga jira. Waan ku mahad celinayna. Muuqaalka inoo la garaya. Arrin kale aan doonaya inaan ku darsado, waxay iga gaarsanaysaa ina Kaahiniya Muuse Bixi. Horta niyahow, waxaan marka koobaad waxaan arkayay qolyo Habar Awal iyo Habar Jeclaa leh oo labadaba la kala safanaya Muuse iyo ina Kaahin. Heer qaar baan arkayay xitaa hooyacay TV-ga la soo fadhiistay, qaar ka sii daranaya baan arkayay. Ilma adeerayaal, labadan iyaga horta iska keen xiga inay la kala safadho waa lagu ceeb. Weliba shakhsiyaad badan waxaan arkayay oo labada qofba berigi hore ammaanayay baa maanta mid ka mid a caayaya, midna waa la safanaya. Iminka aniga ina Kaahiniya Muuse inta mid caayo midna midna ma awoodin, inta mid caayo midna ma ammaani karayo. Afkii labadooda baan ku ammaanayay maanta magaraysaa, anigoo og hadogsano in midkood khaldan yahay, labadooda waanay wada khaldanayn, haddana waxa wanaagsan afkaaga haa iyo maya inay kasoo wada baxdo waa ceeb weeyaan. Ammaan iyo cay shaksi ku wada socota inay kasoo wada baxdana waa yar ceeb. Marka koowaad waxaan leeyahay shakhsiyaadka dadka la kala safanaya, haddaydinaan u caqli celinayn, wax ku biirinayn, shame on you baan leeyahay. Nin waaweyn maalayacniya oo meelaha ka hadlay waan u qajiray mawduucaasa, taasa ku dhaafaya. Inanka Aniya Muuse waxaan leeyahay, nin baa laga hayaa istama diidin, xaaqda dimaan diidin, layma diidin doorashadii hore dowladda inaynu guul daraysano 2024-ka weliba si arxan daran layna kaga badiyo. Sidoo kale layma diidin in doorashadii dhaweed aynu si xun u kufno, laakiinse waxaa loo diiday inaynu kici weyno, boorka iska tugi weyno. May ahayn labadii ninana xisbiga hormuudka u ahaa laysku xaman jiray, korneyladii loola jiray, saaxiibadii laysku xaman jiray, in taageerayaasha xisbiga Kulmiyaa kala jebisaan oo taa Kulmiyaa iska dhex caayaan baraha bulshada. May ahayn. May ahayn idinkoo 50 sano saaxiib ahaa inay isu soo fadhiisataan TV-ga, idinkoo awoodo inay iswacdaan. Ya goorma ma waxaad ka xishoonaysaa labadiina midkiin inka kale u tago yidhaahdo, "War saaxiib, maxaad saa u gelaysaa? Madalaahay ka cabsan"? Tusaale ahaan inankaan sababtigay maaha. Ma waxaad ka xishoonaysaa intaad u tagto inaad tidhaahdo, "Waa saaxiib, dad muddo dheer baan ku dhisayey, maanta aniga dee hunguri siyaasad igu jiraa, waa ku sidey, waa ku sidey, dadka ha igu soo horreyn," oo aad gurigiisa booqato? Muuse Bixina waxaan leeyahay, ninkaad shalay nagu ammaansan lahayn, ninkani weligiiba mar kaliya muu niyeysan inuu caruus noqdo malxiis mooyaane, oo wax kastoo la siiyana wuu isdhaafin jiray. De may ahayn inaad halkaa soo fursato tidhaahdo laba guddoomiye aad tidhaahdo, ila xisbiga laba guddoomiye ma ahayn inaad u tagtaaba ahayd. Hadduu lacag haddaa wax kala tabanaysaanna laba nin, war Habar Awal iyo Habar Jeclo idinka isaga dhow. Waxaan leeyahay odayaashii xisbi Somaliland baati, mar labaad kalena laba mujaahid baati, mar saddexaadna madaxdii xisbiga Kulmiyaati. War waxaan nagula talinayaa, yaa gabadhi jirta maxaa lagu yidhi? Hooyadaa istilaya istaa, gabadhii waxay iska jaraysay afka ku ballaari maaye. Waxaan leeyahay walaal, idinkaa istilaye, istooganaya, isgowracaye, war istaagaan odhan lahaa ya oo codka xisbi Kulmiye mideeya. Inankahina waxaan leeyahay codka Muuse Bixi oo u baahanta uu ku fadhiyo, tanaasul kasta sameeyo, gurigiisa tag, saaxiibkaa cidiyo tujmaan idin kala noqon. Muuse Bixina waxaan leeyahay sharaftaada waa sharafteeda, sharaftaada ilaasho. Oo ninkan mar hadduu sharafta ku ilaalinayay oo iskaa daba taagayay, yaa hadduu dee saaxiibkaa musharax yahay, dee iska taageer. Yaa wixii xisbiga laga daliyo, wixii kalena dee isla meel dhiga. Hadda may garat, waa iga talan isdaaxa oo guud iyo xisbiga aan ku leeyahay. Anigu awoodi ma lihi inaan midkiinna caayo, midkiinna ammaano, taa iga sugin. Labadiinaba hore waa inii ammaanay, maantana waa inii ammaanaya. Yaa nin baa shalay iisoo qoray, wuxuu yidhi, "Garxajis ba runta waad sheegtay, Habar Awal maxaa runta u sheegtay?" Habar Awal 100 jeer baa runta u sheegay, cidna runta ma soo labaaleeyo. Midda keliya Habar Awal ku ma taqaana, markaan canaato xitaa kama takhaldan ima soo qoraan, ima aayaan xitaa, waan qaadanay from Habar Walba ii soo qoraan, halka reer tolkayga kalena ay soo qoraan ciilqabaad oo yar ciil qabaa miskiin yar baan ahay. Waa laga yaabaa muuqaalkii maalintii dhaweyd ee aan hoteelka degnaa, safar baan yar galaa, inaa hadda la khaldan lagu yidhi, igama aha xumaan, igama aha, waan la jecel dhammaantood. Garxajis waa tolkay. Meel guri kastoo aan tagaba hilib baa laygu casuumaa, nafaqada waa sababta guryihiina u jecelahay. Guryaha kale waa garaysa dhibagaaja. Hore waa dhisalaamaya, higa hadlin, higa hadlin.